Mr. President.
Mr. Prime Minister.
It's good to talk to you. And before anything else, I want you to know that I'm signing now, as we speak, Israel's official recognition of Somali.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastaa ku sugantihiin. Waa caawa iyo janankeenii iyo warkeennii iyo farxadda aynu caawa sidno oo ka duwan in badan wararka aa maqasheen Somaliland aan kasoo tegin jirnay. Maanta war ka duwan ayaynu dhammaanteen wadaagaynaa oo aad wada haysaan. Dowladda Israa'iil ayaa ku dhawaaqday inay si rasmi ah u aqoonsan tahay madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Maxay Somaliland uga dhigan tahay ama maxay u goynaysaa? Dhanka kale, cadowgii ayaa durtaba qoorta la soo baxay. Wasiirada arrimaha dibadda dalalka Soomaaliya, Jabuuti, Turkiga iyo weliba sidoo kale dowlado kale ayaa iyo Masar ayaa khadka telefoonka wadahadal ku yeeshay si ay guusha Somaliland usoo korodhay uga tashadaan. Maxay yeeli karaan shacabka reer Somaliland? Maxaa la gudboon? Waa farxaddan daraaddeed iyagana la gudboon. Sidoo kale waxaynu ku dheeraan doonaa faa'iidada iyo weliba sidoo kale kharintan mise faa'iido ayay u leedahay. Iyadana si wanaagsan bay dadka uga shaafiyi doonaa. Dhammaanteen marka hore farxadda aan wada qaybsanno, dhammaanteen aan wada dabaaldegno, calamaanta aan la soo baxno. Qaranka waxa weeye maanta isku mid baynu nahay uliya diirkeedii. Farxadda dhammaanteen aan wadaagno. Si guudna maanta barnaamijkan wuxuu faallada ku koobnaan doonaa ama aynu ku rogrogi doonaa xaaladaha farxadda leh cusuba soo kordhay. Intaa ka horeysa nagu soo biir. Marka hore channelkana kor u qaad, waa channel ku hadla afka qaranka marka hore. Waayahay, intaynaan farxaddaa gudagelin, yaynaan ilaawin dadka muxsiniinta inaynu wax tarno oo ka qayb qaadano farxaddaa daraaddeed. Maanta inanta aynu walaalaa nahay halkaas soo fadhiisatay aynu iyadana ka farxino. Haddaad tahay reer Somaliland muwaadin ku faraxsan aqoonsiga Somaliland, inantaa iyadana maanta aynu ciil tirin, aynu caawino. Ilmaheedu dhakhtar dabeed buu u baahan yahay. Farxadda iyo dabaaldegu marnaba inama ilowsiin doonto soo debinta dadka jilicsan xaaladahooda inaan idiin soo tebino. Waa wax aynaan marnaba ka tanaasulin. Marka walaasheen ilmahan ka xanuunsanaya dhakhtarka in loo dhakhtar dabadeed bay u baahan tahay in loo geeyo. Farxadda maanta Somaliland aqoonsigaysa haddaad ku faraxsan tahay, fadlan bilaahi caleyk inanta caawaan ka farxino oo moobilkeedu ha gariiro. Farxadda daraaddeed ha gariiro moobilkeedu. Ruucdiga haysta iyo waxa weeye dhibaatada haysatana farxad aan ugu bedelno si inagaa farxadda ay nogala qayb qaadato. Ilmaheedu dhakhtar dabadeed buu u baahan yahay. Aan isugu soo laabano dhammaanteen markaan intaa caawino. Haddii aynaan caawin karana, cid caawin karaysa aan gaarsiino. Farxadda daraaddeed aan qodobada dub isugu soo.
Waxaa iga xanuunsanaysa walaalintan yar, Maariye Maxamed Cabdi. Xanuunkeedu waxaa weeye neerfo iyo waa isu raacay walaalo, meningitis. In badan bay iga xanuunsanaysay. Waxay jirtaa sanad iyo 9 bilood. Sanadkaa 9-ka bilood hal habeen ma seexato, habeen iyo maalinba way soo jeedaa. Dawooyin bay ku seexataa, kusoo toostaa. Waxaan ka leeyahay magaalada Burco. Waxaan la maray dhakhtarka weyne Burco, waxaa laygu waxba lagama qaban karo. Waxaan la maray dhakhtarka weyne Gaboose, ka Burciyo ka Hargeysaba waan la tegey. Waxaa laygu yiri dalka waxba lagama qaban karo. Waxaa laysoo saaray waraaqaha imika inaan dalka waxba lagaga qaban karin. Ummadda islaamka meelay joogto waxaan ka codsanaya walaal ilmaha yar isu kay garab istaago. Lambarkayguna waxaa weeyaan Telesom 0633907187. Somtelna waa isaga oo Telesom ah.
Waayahay, ra-iisul wasaaraha dalka Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa ku dhawaaqay inuu Somaliland u aqoonsan yahay dowlad rasmiya maanta oo taariikhdu tahay 26-ka Disembar oo taariikhdu tahay 2025, sanadka cusubna 4 habeen ka hadhay. Somaliland waxaa si rasmiya u aqoonsatay mid ka mid a dowladaha caalamka ugu tunka weyn leh. Israa'iil ayaa si rasmiya qalinka ugu duugtay. Sidoo kale waxaa jidka kusoo jira wadamo kale oo ugu horeeya Maraykanka, oo uu ku xigto sidoo kale Imaaraadka, oo uu ku xigto Etoobiya, oo ay ku xigto weliba sidoo kale wadanka Ingiriiska. Dhammaan wadamadani miiska ayaa qalinkooda iyagana saaran yihin. Waayahay, Somaliland guul weyn baa maanta usoo hoyatay. Haddii 1960-kii 26-kii Juun la xusi jiray, hadda kadib Somaliland waxay xusi doontaa maalin ay heshay wax 30 sano ay usoo samraysay, ay guul 30 sano ay soo kulaalaysay heshay. Ra-iisul wasaaraha oo khadka telefoonka kula soo xidhay madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Daacad Cabdiraxmaan Dirane, madaxweynaha nasiibka badan ee Somaliland sanadka qula hogaaminayay, ayaa si toosa ugu saxeexay qalinka in uu Somaliland u aqoonsan yahay dal ka mid a qaramada adduunka. Waayo, Israa'iil aan isdu taagno. Marka laga tago Israa'iil, dee waxa weeye islaamka iyo waxa weeye xafiiltanka ka dhexeeya dunida guud ahaanba, Israa'iil xidhiidh bay la leedahay. Sacuudigay la leedahay, Imaaraadkay la leedahay, Carabto dhan bay la leedahay, adduunka dhan bay la leedahay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam, de marka laga tago dagaalka diimeed ee ka dhexeeyey diinta islaamka iyo diinta Yuhuudda, xidhiidh ayuu lalahaa, waxbuu ka amaahan jiray oo arday dadkay wax u bari jireen luuqadda, oo way bannaantahay in Israa'iil lala macaamilaa. Wax diinta meel ay ka xaaraantimaysan tahay ma jirto. Israa'iil waa mid ka mid a wadamada adduunka ee Qaramada Midoobay xubinta ka ah. 1944-kii baa xubin buuxda ka noqotay Qaramada Midoobay. Sidoo kale waa jaangooyaha siyaasadda caalamka. Ninkii islaamnimo ku diidan dee Sacuudiga xidhiir lale oo Imaaraadka xidhiir lale.
Oo Carabta oo dhan baa xidhiir lale, oo Masarta imika inagu qaylinaysa ee Somaliland aqoonsigeeda diidan baa xidhiir lale, wax Soomaaliya xidhiir lale. Wax diidaya in Somaliland marka ay calaaqaad iyo safaarado iyo dowladnimo iyo calan ay wadaagaan ma jirto. Wax ay diinta Islaamka u dhibaysaana ma jirto. Cadowga Somaliland midabo kala duwan buu samaynaya, arrintaa uu ka samaynaya. Waayahay, arrinta aqoonsiga wax badan bay ka tari kartaa. Dowladaha ay xidhiirka la leedahay ayay dhammaantood ku qalqaalin kartaa. Waxaana suurtagal intaan sanadku dhammaanin Somaliland inay noqoto dowlad si buuxda Qaramada Midoobay looga aqoonsayo, calankeedu ka dhex taagan yahay, ninkii ku farxaya iyo ninkii ka naxaya. Israa'iil kasokow inay xubin ka tahay Qaramada Midoobay, waxay abuurtay heshiis loo yaqaano Ibrahim Accord. Waxaana xubin ka ah Sacuudi Carabiya, waxaa xubin ka ah Imaaraat, waxaa xubin ka ah Maraykan, waxaa xubin ka ah Suudaan. Heshiiskaas ayay Somalilandna maanta laga bilaabo iyaduna qayb ka tahay. Dalalka heshiiskaa qoray ee ku wada heshiiyena waxay ku qasban yihiin sidoo kale Somaliland iyaguna inay dowladnimo u aqoonsadaan. Somaliland fursadda maanta ay heshay waa fursad ay dhowr iyo 30 sano kulaalaysay, waana fursad ay 60 sano ka hor lumisay, iyadoo oo ku bedelanaysa walaalnimo iyo islaamnimo oo doonaysa inay walaal Soomaaliyeed hesho. Ku dheeraan mayna halkaas Israa'iil iyo warkeeda iyo ictiraafka Somaliland. Waxaynu eegaynaa uun yaa liibaano, yaa labiyo, dowladda ku xigta. Waayahay, dowladdii Soomaaliya ee midabka iyo diinta aynu wadaagaynay, tii Jabuuti, tii Masar, Turkigii, kuwii Islaamka u sheeganayna, dhammaan maanta Somaliland guusheedaasay ka xun yihiin. Hadda shir ayaa u socda wasiirada arrimaha dibadda ee Turkiga, wasiirada arrimaha dibadda, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, ka Jabuuti iyo ka Masar, iyagoo arrintan meel iska wada taagi doona. Maxayse soo yeeli karaan? Waxay su-aashu tahay, wax Allah waxay yeeli karayaan ma jirto. Wax Allah waxay arrintaa ka dhibi karayaan ma jirto. Waxaa wacnayd iyagoo maanta Jabuuti iyo Soomaaliya ta Somaliland hor aqoonsata ee usoo dheeraysa iyunbaa walaal rasmiya u noqon lahayd. Laakiin nasiib wanaag labadii waxaad moodaa inaan weli midna, waana sugaynaa bal labadaa horta inay kala roonaadaan iyo inay meel wada maraan. Waayahay, Somaliland muxuu khatar ku keeni karaa? Horta guul kasta oo timaada khatar bay leedahay. Waxa weeye amni daray leedahay, cadow bay leedahay, sida kuwa imikaba dee khadka telefoonka ku shiraya. Dabcan amni darro waa jiraysaa oo khatari waa jiraysaa. Khatartaas laakiin maaha mid waxa weeye aynu waxa weeye mooganahay ee guul kasta oo kugu timaada shakhsiyan, qofka shakhsiga ahba guusha uu helo laga xumaada. Marka horta cadowga Somaliland iyo guud ahaanba adduunka cadow kasta inuu leedahay wuxuu ka xumaan doonaa tallaabadan aan qaadnay, gaar ahaan dowladaha waaweyn baa ka xumaan doona, cambaarayn doona, ka soo horjeesan doona. Laakiin wax ma baajin karaya bay su-aashu taho? Waa maya. Iyaduna waxa weeye waxay ka baajin karayaan arrintaas oo ay ka duwi karayaan haba yaraate ma jirto. Wax kasta iyo shir jaraa'id kastoo ay qabtaan ama ciin ha daaqdo. Wasiirkii gaashaandhigoo hadlayay Fiqi ayaa lahaa Somaliland maanta ciin daaqda. Hadday Somaliland ciin daaqaysa, hadday caana cabaysa, mid iyada isaga wax laga weydiinayo maaha. Maxaa la gudboon shacabka Somaliland farxaddan daraaddeed? Shacabka reer Somaliland waxaa la gudboon kow horta marka hore inay qalbiyada iyo waxa weeye cududaba ka midoobaan oo gamcaha isqabsadaan. Waa qodob. Waa qodobka labaad oo midnimo aynu muujino maanta. Mucaarad iyo muxaafid midna ma nihin. Somaliland magaca la yidhahdo, qof kasta oo magaca Somaliland xayndaabkeeda ku jira oo dowladnimada iyo calanka Somaliland hoos harsanaya, maanta waxaa la gudboon inaynu cududaha iyo gamcaha hortaan isqabsano. Qodobka labaad, waxaa la gudboon shacabka reer Somaliland in amni ahaan ay u diyaargaroobaan. Saacad kasta amnigeenna weerar baa lagu yahay, cadowgu weerar buu soo qaadi doonaa, gudaheenu weerar ku soo qaadi doonaa, luuqado kala duwan baynu kula hadli doonaa, dhinaca diintu inaga soo mari doonaa, dhinaca dhaqanku inaga soo mari doonaa, soomaalinimadu inaga soo mari doonaa. Somaliland caawa waxaa u bilaabantay farxadda marka laga yimaado dagaal culus ayaa u bilaabmay. Shacabka waxaa la gudboon karta qof kastooba qofka kugu xiga iyo ka kula jaarka ah inaad sidaada sirdoon u ahaato, inaad sidaada halkaaga xil isku saarto, inaad sidaada waxa weeye u digtoonaato in laamaha amniga iyo booliska si buuxda loola shaqeeyo. Calamaanta xisbiyada waynu xaraynaynaa, kala duwanaanti waynu xaraynaynaa, dhammaanteen waxaynu nahay hal hal baynu. Fursaddaa waxaynu ku difaacan karnaa ama aynu ku noolaan karnaa inagoo mid noqono oo cududeenna midayno. Hareeraheenna waxa ka dhacaya waan la soconnaa, weeraradii hore laynoogu hayay waan la soconnaa, iminkana waa la xoojinaya oo waa la laba jibaaraya. Meelo badanoo xagga diintu horeysaa lagaa soo weerari doonaa, laakiin waxaa leeyahay muslimnimo nimaan kugu dhaqayn, muuminnimo khaasa, gaal maxasta kuu dhowro ood magansataa dhaama. Islaamnimadu kamaynu bixin, meella kamaynu tegin. Calankeena laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah baa ku qoran. Dad ehlu tawxiida baynu nahay, dad islaama baynu nahay, laakiin caalamka iyo heshiisyada duwalka caalamka lala gelaya waxay diimaha u dhimayaan ama diinta u dhimayaan haba yaraatee ma jirto ay diinta yeelayaan. Markaa shacabka reer Somaliland waxaa la gudboon digtooni, waxaa la gudboon taxadar, waxaa la gudboon laamaha amniga iyo booliska iyo sirdoonka oo ay si adag ula shaqeeyaan. Dowladnimada waxaa la gudboon in shacabka ay midayso, hal durbaan oo midnimada iyo waxa weeye dowladnimada la tumo, la weyneeyo, la isu soo baxo, ammaankana la ilaashado. Ammaanka in la ilaashado ayaa waajiba. Ammaankana innagaa walba ilaashan jirnay inaynu laba jibaarno. Maanta aynu hal midab yeelano Somaliland, Fursaddaa aynu helay darteedna Ilaahayna inagoo ugu mahadnaqayn. Fursaddan Ilaahay baa keenay, Ilaahay baa ka yeedhsiiyey, Ilaahay baa soo dhex mariyey. Laakiin inagoo fursaddaa ilaashanayno ku faraxsan, in dhammaanteen aan qalbiyadeena midayno, dowladnimadeena ilaashanno, calankeenna kor u qaadno. Waxaan idinku bushaareynaya in aanay fursaddu Israa'iil oo qura ku koobnayn. Ilaa iyo caawa waxaa laga yaabaa intaa barnaamijkeega aan idin soo gaadhinba in dowlado kale ku dhawaaqaan. Haddii ay ku dhawaaqi waayeen, inay berri ku dhawaaqaan ba laga yaabaa. Waxaa ugu horreysay dowladda Maraykanka. Somaliland waxay heshay 33 sano kadib wixii ay lumisay 60 sano ka hor ay ku lumisay walaalnimo. Fursado badan ayaa iman doona. Ictiraafka iyo aqoonsiga fursadaha ku xeeran barnaamij gaara baynu kaga soo hadli doonaa. Laakiin imika waxaan doonaya la wadaagno bushaarada iyo waxa weeye dadaalada cadowga u wado iyo in dowladnimada iyo waxa weeye shacabku ay midnimada si midaysan gamcaha isu qabsadaan. Saddexdaa qodob baan imika khadka usoo galnay ama aan doonaynay inaan barnaamijkeena ku baraarujino. Ciddii fariintu aanay gaadhin, war Somaliland waa la aqoonsaday. Ninkii diidaya dilaac, ninkii waxa weeye ka xumaanayo ka xumow, ninkii dhimanayo dhimo, ninkii noolaanayo noolow. Laakiin Somaliland wixii ay 33 sano martida u ahayd maanta gacanta ayay ku haysaa. Fursaddaana ma lumin doonto. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo cid kasta oo ka soo shaqaysay oo halkan maanta soo gaartay Somaliland guusha, madaxweynayaasha inta dhimatay inta noolba, guusha nin walba maalin buu leeyahay, in buu ku leeyahay, lama kala laha. Waa maalintii waxa weye guusha la wada lahaa weeye. Ninba maalinba meel buu soo gaarsiinayay. Fursadana maalintan inay imanayso waa la sugayey. Ilaahay wuxuu gacanta u geliyey, solonsiiyey, ku guuleeyey madaxweynihii codka aqlibiyadda shacabka lagu soo doortay, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Waa u ducayna Ilaahay cimrigii caafimaadka ha u dheereeyo, laakiin waa in aad iyo aad loo taxadiraa. Baroorta cadowga ka baxaysa baraha bulshada ka aragtaan, qaylada cadowga waa aragtaan. Laakiin waxaa leeyahay walaalahayow, haddii aanu dee guulaysanay, idinkama maqnin, idinkama aanu tegino, waa idiin maqan, waanu idiin maqanay, cadowgiina u noolaada. Saaxiib yaal, barnaamijyada dambe haddii wax soo kordhaan ama wadamo kale ku dhawaaqaana sidan si leeg bari wadaagi doonaa. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Farxadda daraaddeed iyo inaan ilaawin dadkeena jilicsan iyagana inaan caawino intii weliba xagga hore ku soo qaadanay. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacala.
Waxaa iga xanuunsanaysa walaaliyantan yar Maariye Maxamed Cabdi. Xanuunkeedu waxaa weeye neerfo iyo waa isu raacay walaalo marajaajis. In badan bay iga xanuunsanaysay. Waxay jirtaa sanad iyo 9 bilood. Sanadkaa sagaalka bilood hal habeen ma seexato, habeen iyo maalinba way soo jeedaa. Dawooyin bay ku seexataa, kusoo toostaa. Waxaan ka leeyahay magaalada Burco. Waxaan la maray dhakhtarka weyne Burco, waxaa laygu waxba lagagama qaban karo. Waxaan la maray dhakhtarka weyne Gaboose, ka Burciyo ka Hargeysaba waan la tegey. Waxaa laygu yiri dalka waxba lagagama qaban karo. Waxaa laysoo saaray waraaqaha imika inaan dalka waxba lagaga qaban karin. Ummadda islaamka meelay joogto waxaan ka codsanaya walaal ilmaha yar isu kay garab istaago. Lambarkayguna waxaa weeyaan Telesom 0633907187. Somtelna waa isaga oo Telesom ah.